Soo dhawaada kheyr, waxaad maqlaysaan waa rasaas toos oo ka dhaceysa duleedka degmada Xeraale, halkaas oo isku farsaareen beelaha Dir iyo markaasi Mariixaan. Dadkaasi Ilaahay kala qaboojiyo. Dagaal kale oo asagana Mariixaan u dhexeeya Sacadna wuu jiraa. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Dagaalo qaraar ayaa deegaanada ka socda, waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Muuse Biixi Cabdi oo duceynaya arkaya oo markaasi maalinta ciidda ee shalay in markaasi Ciidul Adxa ay kow ahayd inuu duceynayo leeyahay Ilaahay culeyska naga dulqaada iyo odayga waa jilcay markaan dagaalkii iyo xabadihii iyo wixii inuu ka toobad keena u malaynaa. Asagana arrimihiisa waa geli doonaa iyo Somaliland guud ahaan xaaladeeda, khilaafka SSC Khaatumo iyo Somaliland meesha uu marayo, hub aruursiga ka jira deegaanadaas ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo wuxuu warar naga soo garaa. Soo gudbi doonaa barnaamij shirgare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dagaal aad u qaraar ayaa weli ka socdo deegaanada markaasi Jiicboor iyo duleedka markaasi meesha la yidhaha Xeraale inta u dhexeyso ilaa Cabudwaaq inta u dhexeyso, dagaalo kala duwan ayaa ka socda. Dagaalka ugu qaraar wuxuu dhex marayaa beelaha Dir iyo Mariixaan. Hadda waxaa muuqaala toosa ayaa laga soo tabiyey iyo xabaddu si toos u dhaceyso meesha lagu magacaabo Xeraale, meel banaanka ka ah oo 5 kilomitir 6 kilomitir u jirto ayaa xabaddu ka socotaa. Dadka dagaalamaya waa dad beela ah, wax maanta ka dhexeeya oo gooni ah lama garanayo. Hubay isku aruursanayaan, waa isdilayaan. Nimankan la yidhaha Mariixaan iyo Dir gooni isku dilayaan oo meesha Xeraale duleedkeeda dagaal ka socda waa ayaga. Dagaal kaloo waxaa la yidhahda markaasi meel kale ka socda jiro ayagana marka qolooyinka u dhexeeya Mariixaan iyo nimankan kale Sacad u dhexeeya jiro. Marka xaaladdu ma sahlano, waa waxaa waaye dagaalku wuu sii kordhaya. Ummadana waxay isku haysata ama dagaal toosa dhex maray ama fidno ka dhexeyso la garanayo horta haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo fidnada iyo dagaalkana ha la iska daayo. Dagaal hadduu wax tarayo, Soomaaliya 35 sano kusoo dhex jirtay, wax natiijo ah oo maanta dagaal lagu kala gaaray ama horumar weyn oo laga kala gaaray ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa ummaddaas Soomaaliyeed, ama Mariixaan iyo Dir ha ahaadaan ama Mariixaan iyo Sacad ha ahaadaane, dagaalka socda ha la iska daayo oo ugaarsiga dadka masaakiinta la leyna ha la iska daayo. Nimanka Mariixaanka intay soo baxeen niman Sacado iska reemiye dam ka dhigeen, 20 qofood oo dhimasho iyo dhaawac meesha uga tallaabsadeen. Hadda dagaal kaloo ka dhexeeya gooniyana lama garanayo. Tii ayaa dagaalku ka bilowday Mariixaan halkaasoo baashi iyo ka qarxay Sacad. Dirna horey isu ugaarsanayeenoo dadka reemiga dagaal ka bilowday oo daaqsin iyo waxyaabo kale isku haystay, dhul iyo isku haystay loo dagaalamay. Marka dagaaladaasi ishaan ku hayn doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ka aamusan, maamulka Galmudug ka aamusan, maamulada kale Puntland ay ka mid tahay ka aamusan. Waxaa la rabaa maamulada inay ka hadlaan oo dagaalkaas la joojiyey. Intaasoo jeerna waa la joojiyey, intaasoo jeerna waa la dhexgalay, haddana dagaalku waa soo laaban. Lama garanayo ma Etoobiya isku dirayso, ma ummad kale ku dhex jirto, ma dhaqaale kale lagu kala qaataa, waa lagu wareersan yahay. Marka Ilahay ummaddaas kala qaboojiyo. Inaa arrintaas waa ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kacdoono oo nimankii beesha Carab ay dib usoo kiciyeen. Mustafa Cagjar ayaga warbaahinta hadallo kulul isku weydaarsadeen. Dagaal ayaa laga baqaya inuu dib u qarxo Dacwaaley iyo Xarshin iyo Caaley ilaa Abubakar Axmed inta u dhexeyso, in saanad military la isugu geyn doono, dagaalna uu bilaaban doono la saadaalinaya. Ilaa iyo hadda wax cad ma jiraan, laakiin marka hadallada la isdhaafsaday iyo dadka shacabka hadlayay marka la fiiriyo iyo hadallada kulul Cagjar iyo dadka beesha Carab isdhaafsaday markaa fiiriso, in dagaal uu dib u qarxi karay u badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkaas la iska daayo. Maanta dhibka dhacay wuu dhacay, sidoo u dhacayna maanta in la yiraahdo waxa ka fiican aan soosan dib ugu soo laabin in laga fikiraa ka fiican. Marka waxaan dhihi lahaa Cagjar iyo dadkaasi ee hadda isku hanjabayo ee beesha Carab u dhashay ha joojiyaano fidnada, ha la iska dhaafo, dagaalka ha la joojiyo, wixii dhacay ha laga xaaltamo. Taasoo xal ku imaan karaa. Laakiin inta anaa iskale, inta kanaasaana iyo inta booda iyo inta saana Etoobiya xiriir leeyahay, waxaas waxba ma tarayso. Dhulkan waa hari doonaa, dadkuna way dhammaan doonaa, laakiin dadku ayagoo dhammaanaya waqtigeeday suganayaan, laakiin yaan la boobsiinaan dhihi lahaa oo hadda yaan fidno la abuurin, xaaladdaasna ha laga qaboojiyo. Inta kale Mustafa Cagjar naftigiisa hadaladii kuleelka ahaa oo warbaahinta maxaa la yidhahdaa oo marsiiyey oo qof shacaba meesha kuma dhimana, waxaan xasuuqnay waa niman maleeshiya hubeysnaa xadka kasoo tallaabda oo yiri, ayadana waxaa waaye xiisad kale ay sii kicisay oo jahwareer kala jirto. Midda kale khilaaf weyn ayaa ka dhexeeyo ninka taliya Gafeydha Cabdiqaadir Rashiid oo hogaanka nabadgelyada iyo ninka maxaa la yidhahdaa taliyaha Liyu Booliska, khilaaf weyn ka dhexeeyo lama garanayo. Cabdiqaadir Rashiid waxyaabo badan oo Gafeydha oo markaasi samayn jiro oo diiday, sida xabsiyada gaarka loo leeyahay, dadka lasaga guraya xabsiga maalayacniga ayuu kor yimid. Waxaana laisleeyahay dee hadda odagii xilka hadda dhawaa loo dhiibay lagama qaadi karo Cabdiqaadir Rashiid. Cagjarna waxaa waaye Gafeydha uu ku qanacsan yahay oo markaas isku reer ay yihiin, qaab ahaana isku fahansan yihiin. Marka lama garanayo meesha ku dambeyso khilaafka Gafeydha Cabdiqaadir Rashiidna ishaan ku hayn doonaa hadduu la yiraahdo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa deegaanadii kale ee markaas koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiray howlo badanaa ka jiray oo dagaalo ah oo dagaalo fara badan, Xawaaley iyo meesha la Ceel Hareeri iyo deegaano kale ayay dagaalo ka socdeen.
Kooxda Shabaab ku dhamaatay Ceel Hareeri si ugu soo laabanaysay, markii walba 40 qof lagu dilay, way soo laabteen, 20 lagu dilay, haddana waa soo laabteen, dagaalku waa socdaa. Marka intaasoo jeer waxay usoo noqonayaan in deegaanka Ceel Hareeri gacanta ku dhigaan. Ceel Hareeri waa meel istiraatiiji ah, xadka kala qaybiyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waay. Meeshaas marka istiraatiijiga wada dhex marto oo isku xirto deegaano badan, halkaasay marka rabaan istiraatiijiyadaas inay furtaan oo marin ay ka samaystaan. Nimankan oo ku far adeegeen ciidamada dowladda iyo kuwa beesha Xawaadle deegaanka cagta cagta u saareen, way ka bixin waayeen. Marka maadaama ay ka bixin waayeen, mar dhowna waxaa la sheegay in diyaaradaha la kicin doono oo duqeyn halkaas ay ka bilaabi doonto ilaa Aadan iyo Waal, ilaa meesha kale maxaa la yidhahdaa Indukum Daakum laga dhigi doono iyo masaajid Cali Guduud iyo dhulkaas oo dhan la isku dari doono, si toosana dagaalka loo bilaabi doono hadduu leeyahay sida la sheegay maalmaha soo socdo. Ishaan ku hayn doonaa ayadana wixii kasoo kordho. Siyaasadda guud ee Soomaaliyana weli waa isdiidan tahay. Waxaa waaye deegaanada waxaa la isku haystaa in qaabkii doorashadu ay noqon lahayd la isku haystaa. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay aniga howsheeda waan wadanayaa, ciidan u joojinaya malahan, in doorasho qof cod waan qabanaa, qofkii dood igala qabo doorashadan dood ka qaba ha ii yimaado, aan ka doodno, kadibna go'aan aan gaarno, go'aankaasna aan ku dhaqaaqno. Waa war oo asaga uu wato, waa go'aan uu wato waay. Nimanka mucaaradka waxay leeyihiin maya, waa in Axmed Deni la keenaa, waa in anaguna aan tagnaa, waa in teendhadii lagu laabtaa oo shirkan waxaan iyo dastuurkan la kansalo laga laabtaa. War hadda wixii dhan bood jaqa isku yihiin, meel wax loo kala wadaayo ma lahan. Beesha caalamka inay la kala safataa umalaysaa, Imaaraadka inuu qolada mucaaradka dabada ka riixaya umalaysaa, oday Xasan Sheekhna inuu xoogaa is adkeynaya umalaysaa oo cadaadiskaasi wax soo meel iska dhigay, hanjabaada u yeeraysa uusan dhegaysanayn, go'aano waaweyn oo cadcad inay u yaalaan lama garanayo. Marka meesha wax ku dambeeyaan ishaan ku hayn doonaa hadduu la yiraahdo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya sida isku diidan tahay. Dhanka waqooyiga haddaan tagno, khilaafkii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland weli wuu taagan yahay. Ninka Faysal Cali Waraabaa soo hanjabay, wuxuu leeyahay niman yaryar oo fudud oo waxba aan ahayn oo maxaa la yidhahdaa Fiiq meel la yidhaahdo iyo Baar Dheer looga soo diray sanadda ayaa waxay leeyihiin anagu mar walba isheeg inay maxaabiisteena haystaan oo bariga Sool ku nool ma yeelayn uu leeyahay. Waa inaan howlgal sameynaa, waa inaan dagaalanaa, waa inaan kacnaa, waa inaan boodnaa, waa inaan wax qabanaa. War 80 jir afka ka nool waxba ma taraaye, qof kale maa soo dirsid walba. 80 jir afka keliya ka hadlaya oo waxba aan qaban oo jiid aan tegin oo ciidamo aan dhiirigelin oo waxba aan qabanin, waxba ma sheegayo. Doodiisa iyo hadalkiisa iyo warbaahintaas iska taagan yahay wax micnay samaynaysa male, dhiirigelin xataa ma noqonayso. Marka waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe waqti uusan iska luminin, ha iska daayo doodahan iyo burankan faraha badan iyo warbaahintan iska taagan yahay, meegan iska wato, wax micno u sameynaya malahan. Maxaabiistaasna waxaa haddii Ilaahay u qoro way soo baxayaan, hadduusan Ilaahay u qorin dee SSC Khaatumo u taala la dhiil garaynayso, ayaga markaasi maxkamad saaran doono, go'aankoodana iska leh. Marka waxba kama geshidaan dhihi lahaa meeshaas, waqti isaga lumin, arrintaasna waa ka gudbaynaa. Ninka Muuse Biixi ah waxaa arkaynay isagoo duceynayo, dhahayo Ilaahay waxa waaye dalkeena noo hormariyo, Ilaahay waxa waaye nabad ha noo keeno, Ilaahay kan isagoo duceynayo Muuse Bixi inta masaajidka la duceynaya. Yaa hadda goor mid foodista wuxuu yidhahda mogta Cabdullaahi Yusuf inta masaajid galay Soomaaliha ay cafisa dhahay Ilaahu intus laba arki maayo. Marka Muuse Bixi hadda waxaa la arkay masaajid intoo galay oo duceynaya oo dhahayo waxaa la yidhahdaa Ilaahay dembigan ha dhaafo, Ilaahay maxaa la yidhahdaa duceysanayo. Ninkii waa bajalcaba oo dhar khamiis iyo waxa wata koofiyo. Horta waxaa isleeyahay way fiican tahay mar walba toobakeenka wax fiican waaye, laakiin de inaa wixii aad ku taagnaad hore ugu taagnaad inaad iskaga taagnaato faa'iido ma laha. Adoo duceynaya haddana inaad wixii aad ka duceysatay inaad ka gudubtaa loo baahan yahay. Dhiiggii oo Muuse Bixi cabay ee sanamtii uu ku jiray, dadkii la baabi'iyey, dhibaatada iyo xasuuqa uu geystay, wixii aad ku tira badan dadka shacabka boobay, wixii dhan weli way taagan yihiin. Haddana wuxuu rabaa inuu dib usoo laabto dadkaas oo boobay. Cirra hadda xilka xukunka haysto wuu diidan yahay oo cirra inuu meesha ka baxo rabaa, sida uga bixin lahaana wuu ku tala jiraa. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Bixiyow, intaas soo qarabi karto oo soo qaribtay, masaajidkaada iska gal, 80 jiraa tahay, saacadan kadib waxba ummadda ha dhimin, ummad la dhibo waa kasoo daashay, hadday wax kuu taraysa waa meeshaasaan ka gudbaynaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay sirdoonka leexsan ayuu samaystay, sirdoonka qarsoon ama sirdoonka leexsan ee Muuse Bixi ee maqli jirnay. Ninka Bakayle hadda uu ka daayay doodii, hadda sirdoonka leexsanaa socoto saa u jeedo oo waxaa waaye xaaladdu meel xun ay maraysaa. Marka ishaan ku hayn doonaa Cabdiraxmaan Cirro sirdoonada uu ka samaystay magaalada Hargeysa iyo meelo kale waa sii kordhayaan. Marka waxaan leeyahay ha laga joojiyo Cabdiraxmaan Cirro sirdoonka, hadduu iska dayn waayo dhibaataa ka imaan karto, burburaa ka imaan karo, wareeraa ka imaan karo, waxaa ka imaan karo in hadhow dad la khaarijiyo, wiilkiisa iyo wiil adeer u yahay ayaa hormuud u ahaa layiri oo dhibaatadaas wax ka wada. Marka calaa kula xaal wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan iyo dagaalada ka socdo dhanka iyo Xeraale waan soo gudbi doonaa, mar walba ishaan ku hayn doonaa, iyo koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socdaba halkaana ku daawan doontaan. Mar walba idinkana commentiga iyo sheerta nala wadaaga wixii fikirkiina iyo wixii qaldanaad annagu nooga aragtaan oo nagu dhaliili kartaan. In daawadayaasheena tihiin waan aragnaa commentigiina wanaagsan, intiina badan dad wanaagsan aniga u xiran. Dadka kale way soo cabaadaan oo dhalinyarada saaxiibada waxay leeyihiin war annagana lasoo karbaashay, adiga laguma soo karbaashay, maxaa dhacay? Marka anu waxaa dadka ma dulmiyo oo dadka iskama maago, sidii ay wax markaas qiyaas ahaan iyo si dhexdhexaadnimo ah inaan wax kaga hadlaan jeclahay. Qof inaan iska beegsado ma jecel.
Mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.